Laascaanood waan ka warramayaa. Laascaanood waxa weeyaan waa Somaliland. 1884kii partition of Africa ayaa la qaybsaday. Marka intii laysku keen raaciyey weeyaan. Marka waxa weeyaan dee qabaa'il ma ahayne, Somaliland Gadabuursi iyo Isaaq iyo Dhulbahante ayaa halkaa ku midoobay. Marka 1884kii partition of Africa, Jabuuti waa tii loo qaybiyey, Faransiisku waa ka qaatay. Soomaalida Soomaali weynta waxaa qaatay Talyaani, marka kuwa kalena waxaa qaatay, waxaa loo qaybiyey Addis Ababa iyo Nairobi loo kala qaybiyey. Marka waxa weeyaan waa qayb beriga 1884kii la qaybsaday ayaynu ku helnay Laascaanood, gobolka Laascaanood. Marka wax kale maaha, Laascaanoodna waxaan leeyahay walaalayaal, dad walaalaa baynu nahay, dad isdhalaa baynu nahay, dad meel kale tagaya maaha. Ninkii xumaa wuu iska tegi doonaa, ninkii wanaagsan wuu iska tegi doonaa. Waxa weeyaan hanaga tegina. Maanta waxaynu u taaganahay inaynu waddankeena xoreyno oo hagaajisano oo wanaajisano baynu leenahay. Adduun weynana ku baaqnano hana caawiyo. Aad baan u arkaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa Somaliland. Xagga Sool, Sanaag, Laascaanood waa Somaliland baa laysku kan yidhaahaa. Meel kale tegi mayno, dad isdhalay oo walaalaabaynu ayaynu nahay. Ninkii xumaa wuu iska tegay. Hadda halkan cid ka quudaysaan ama wid baa kaxayn ama dadkaaba iska eri doonaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ka daaya, ka daaya. Laascaanood waa koonfur weeyaan, ka daaya, waa Somaliland. 1884kii ayaa laynagu daray, layidhi Laascaanood waa Somaliland. Marka walaal ka daa baan leeyahay, garaad ilaa yaa garaad.
Waaya Sultan, xukuumadda Somaliland mar walbay hadasho waxay tidhaahdaa argagixiso iyo huwan iyo dadka reer Puntland baa lagu soo duulay. Adigu ka xildhibaan hore ahaan ma aaminsantahay in markaa ciidamo shisheeye meesha ku jiraan?
Wallaahi dee waan aaminsano. Waxaa dee xoogay u yeesheen loo liicin kari waaye waa dadka ay Sooliya, Sanaag iyo Cayn iyo dhulkaa ay Muqdisho iyo waxa ka imanaya weeyaan. Waxaa loo nimanka waatan la dhaqaajin waaye. Marka dee should be something, waxbaa jira. Marka waxaan leeyahay kolley kolley waxbaa jira. Ilaa walaala inaga daaya dadkan dhimanaya, buuqoodii iyo mashaakilkoodii inaga daaya baan leeyahay.
Wadahadalka waxay ku xidheen dhinaca garaadadu in ciidamadu ay ka soo baxaan. Madaxweynuhu beesha caalamku la hadlayay waxa uu shuruud kaga dhigay horta marka hore ciidamada soo duulay ee ku jira waa inay ka baxaan, markaasaa la wada hadli doonaa. Adigu xildhibaane ma aaminsantahay in ciidamada Somaliland laga soo qaado halkaa Oog la keeno?
Maya, markaa waynu dhiibnabe. Taa madaxweynahan aaminsanahay, madaxweynaha Somaliland taa uu yidhi baan aaminsanahay in ciidamada laga saaro Sool iyo Sanaag, Laascaanoodna Somaliland ay kusoo noqoto, oo markaa la wada hadlo, oo markaa hadday diidaan, ay majority-gu diidaan, loo fasaxo dee meeshay doonayaan. Laakiin waxaan leeyahay laa baan leeyahay, laa yaa garaad.
Madaxweynuhu beesha caalamka wuxuu sheegay in doorasho diyaar tahay. Doorashada markaa la gelaya ma tii ururada mise waa tii madaxtooyada? Adi maxay kula tahay, xildhibaan?
Marba hadday naga goday Laascaanood ay dagaalkaasi jirto, umalay maayo inay doorasho dhacayso, walaa deegaan walaa ta madaxweynaha. Dee waa wadanka waa kala maqan yihi. Marka lug baa inaga maqan ilaa lugtii kale aynu kabno oonu jamlinkaa ka kabno. Waxaan u malaynaya inaan doorasho dambe aanan dhacayn say u socoto.